Xaflad siyaasara loo soo agaasimo lagu shaacinayay musharaxnimada inuu u tartamayo golaha wakiilada ee gobolka Maroodijeex, musharax Yaxye Araarse oo sheegay inuu ka sharaxaya xisbiga talada dalka iyo ee Kulmiye, ayaa waxaa munaasabada si weyn loo soo agaasimay kasoo qayb galeen qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan gobolkani Gabiley, uqaal, salaadiin, waxgarad, maayarka magaalada Gabiley Maxamed Amiin Cumar Cabdi, xogayaha guud ee xisbiga talada dalka haya, mas-uuliyiin kale oo ka socda xisbigaasi. Ayaa waxaa halkaasi ugu horeyn ka hadlay uqaasha iyo salaadiintii kasoo qayb galay xafladda shaacinta.
Waxaanu ku soo xulannay Yaxye aqoon, waayo aragnimo, xilkasnimo iyo aaminnimo intaba.
Madashan waxaan ku soo dhoweynaynaa, aan ku caleema saaranaa Yaxye Araarse Aamin, xildhibaankaasoo muddo aan ka soo shaqaynaynay.
Yaxye waxaanu ku soo xulannay aqoon, waayo aragnimo iyo aamin labadaba.
Yaxye Cabdilaahi Aamin ma codaynayna? Soo ballanima ma aha.
Yaxye Cabdilaahi Aamin, wax kale odhan maayo, Allaha ku barakeeyo.
Maanta si buuxdaad u keenteena, si buuxda wadaya.
Ninkaa waxaan ku doorannay waa nin waayeela, waa nin adduunyada la soo dhaqmay, waa nin mushtarka soo arkay, inuu wixii adduunyada ka soo kasbaday dalkeenna iyo dadkeenna qayb kaga daro.
Yaxye Cabdilaahi Aamin, Yaxye Araarse, Ilaahay ha ka dhigo horta kii dalkiisa iyo dantiisa iyo diintiisa anfaca.
Badanne maanta xisbigayaga noogu yimid dee runtii aad buu ayaan badan yahay, waayo wuxuu yimid xisbi dhisan oo habaysan oo kor iyo hoosba isku dheeli tiran.
Waxaan ku leeyahay abti, waxaad ka sharaxan tahay gobolkii astaanta guusha.
Walaaqihiisiyo isagaba xarunta xisbigaynu u geynay, halkaasay cuqaashoo dhan ku wada gelbiyeen.
Oo qarankooga iyo xisbigoodaba ku soo hoggaamiyeen nin muddo kara culus, aqoon-yahanah, waayo araga.
Halkaa hadhuurka ku sawiran siday iniinyihiisu u badan yihiin, codkaad Yaxye ku taageeraysaan ha u bato.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi hadalkaasi ka kala dambeeyey maayarka magaalada Gabiley iyo xogayaha guud ee xisbiga talada dalka haya.
Nimankaasi waxay u baahan yihiin 10,000 ee cod. Haddii la isu tanaasuli waayo, haddii la isu talin waayo, haddii dadka qaar ay dantooda ka horraysiin waayaan danta ummadda, dee socon mayso oo imanayso. Si aynu taa u hello, waxaynu u baahannahay in la isu tanaasulo.
Sidii horumarku uu waddanka oo dhan uga hirgalo, golayaal nadiifa, golayaal sharciga aaminsan oo sharciga fulinaya, golayaal aan afmiishaar iyo beenaalayaal ku jirin, golayaal ay ku jiraan dad daacadi. Yaxye sidaad kaga waranta waa nin mas-uula.
Intaasi kadibna waxaa hadalka qaatay musharax Yaxye Araarse oo sheegay waxyaabaha u qorshaysan haddii uu tago golaha wakiilada Somaliland u qaban doono, waxaana uu yidhi:
Maanta waxaan u taaganahay inaan shaaciyo inaan ahay musharax golaha wakiilada ee doorashadeedu dhici doonto sanadkan. Waxaan nasiib u helay inay beeshaydu ku qanacdo, go'aanna ku gaadho inaan ahay qofka ugu habboon ee ku matali kara golaha wakiilada, ballanna ay ku qaadeen inay codkooda oo buuxa isiiyaan oo halkaasi aan ku guulaysto, iyagana ugu shaqeeyo. Anoo taa ka duulaya, kalsoonina ku qaba aqoontayda iyo waayo aragnimadayda, waxaan rajaynayaa inaan abaalkaa gudi doono.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.